Salaan kadib, magacaygu waa Samiira Abuukar Xaaje. Waxaan ka socdaa ama aan ka imid gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago bulshada meesha isugugu timid salaan iyo qadarin idinkaga timid gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Markaa. Maalintan waa maalin noogu weyn dhammaan bulshada Koonfur Galbeed, khaasatan waxaa maanta farxaddan la wadaagayaa reer Koonfur Galbeed anigoo ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Maalintan caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha, runtii anigoo ku hadlaya codka gobolka Shabeellaha Hoose, waan ku faraxsanahay in aan la dabaaldego bulshada caalamka, si gaar walaalahayga reer Baydhabo. Bismillah, maamuus iyo magac sharaftii maamulkeena madax noo horseeday Cabdicasiis mudanaheeno, magacaaga ha raago, milki iyo maamuus laho, mahuraankeenaa tahay. Madaxweynahan laho Koonfur Galbeed mideeyey, ma tiranto taariikhdiya, mowlaheena ha ku raago. Maamul noo kacay, wasaarad wada miiran, wasiirad maqaam laho, shaqadeeda maalinlaha subax kasta ku mashquulsan, wasiiradeena haweenka, dumarkeena miisaantay xaquuqda caruurteena, dumarkeena difaacday. Mahadsanid marwo. Marwo ha jiro, marwoy, marwoy ha jirto. Mudane wasiir Faiso, aadaa u mahadsan tahay. Waa wasiiradda keliya ee annaga gobolka Shabeellaha Hoose xaquuqda ay gabdhaha ku leeyihiin ka soo saarta waay. Mudane wasiir, aadan kaaga mahad celinayaa. Xafladdan maanta aan kasoo qayb galay aada ugu faraxsanahay haddaanu nahay gabdhaha gobolka Shabeellaha Hoose, anigoo ku hadlaya afkooda reer Baydhabo. Waad ku mahadsan tihiin iyo madaxda meeshaan joogto, waa idiin salaamay.